الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, mahadda Alla dabadeed subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa Jaamicatu Sharqi Afriqiya, maamulkeeda iyo macalimiinteeda iyo ardaydeyda oo hadda inagala joogo maamulkii Sheekh Axmed xafidahu allahu tacaala, horena jaamacadda igu soo dhoweeyey, sidaa uu sheegay kambaskii weynaa, howlkii weynaa ee jaamacadda kumanaan aan isku qaabilnay. Maantana insha Allahu tacaala halkan igu soo dhoweeyey, isaga iyo maamulka kale jaamacadda iyo dhammaantiin bulshaweynta jaamacaddaba, soo dhoweynta iyo kala faa'iidaysiga aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo aanan ilaaweyn Muasasat Lminhaaj Lidacwati watanmiya oo sabab u ahayd kulankan inuu qabsoomo, Boosaasana aan soo gaadho. Iyagana dadaalkay wadaan Alla subxaanah wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana uu geliyo. Mowduuca maantaan jeclaystay laygana codsaday inaynu ka wada hadalno, waayo dee dadku waa kala mustawayaat, anzilu nnaasa manaasilahum. Mar waxaa lala hadlayaa dad caamo ah oo dee mutalaqiyiina oo xun dhegaysanaya, marna waxaa lala hadlayaa dad mutacalimiina sida idinkoo kale. Marka usluubka hadalku waa inuu kala duwanaadaa insha Allahu tacaala. Mowduucan ka hadlaynaa ama aynu wax iska weydiinaynaa waa wasaa'il altawaasul alijtimaaci, alaathaar alsalbiya waliijaabiya. Wasaa'il altawaasul alijtimaaci oo aan filaya bulshadeenna inteeda badan inay dhallinyaro tahay, wiilal iyo gabdhaba, oo maanta sida loo isticmaalayo gurina aanu ka madhnayn, qofna aanu ka madhnayn, oo maanta dee lagu khasbanaaday xitaa awowyaalkii iyo ayeeyooyinkii in loo samaynayo bayjaj ama guruubya lagu soo darayo, ehelku ku wada xidhiidhaan, oo waxa weeye ay baranayaan sida loo duubo codka ama wax loo qorayo wixii lamida si loo wada xidhiidho. Saddex qodob baan kusoo koobaya insha Allahu tacaala, oo mid walba aan qodobo ka sheegayo. Maanta wacdi badani ma yaallo, waaqic baynu ka hadlaynaa aynu ku nool nahay. Intanaan hadlayaa laga yaabaa dadka qaar message muhima WhatsAppka intuu ku soo dhacay inuu galo uu sahabal ka gaadhsii. Waa waxaynu mar walba la noolnahay, haddaynu la nool nahay, intaanan hadalka aanaan bilaabinna waynu la noolayn, haddaynu baxnana waa la noolaanaynaa, markaynu sii seexanaynana waa la nool nahay, waynu ku soo toosaynaa. Nolosheenna sida uu galay cid waliba waa fahmaysaa. Dhowr qodob baan waxaan ka sheegi doonaa dhibaatooyinka uu keenay isticmaalkiisu, qodobana waxaan ka sheegi doonaa faa'iidooyinka laga helay, waayo waa silaax duu xaddayn, dhib ma wada aha, shar maxdiya ma aha, khayrna waa leeyihi. Ta saddexaadna waa tawsiyaad. Codsigaygu waxa uu yahay insha Allahu tacaala, markaan sheego dhibaatooyinka uu leeyahay, oo dhibaatooyinkaasina ay yihiin kuwa cilmi baadhis laga sameeyey, kuwa dadkii kala kulmay ay ka warbixiyeen, kuwa inagu indhaheenna aynu ku arkayno ama aynu ku maqlayno ay tahay. Dhibaatooyinkaa markaan sheego, idinkuna inaad laba saddex ku dartaan insha Allahu tacaala. Laga yaababa dee dhibaatooyinkaas inay Boosaaso u gaar tahay baa laga yaabaa, ibdaac iyo hal abuur ay noqoto. Iijaabiyaadkana qodobaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala, iyadana markaan dhammeeyo laba saddex kale oo inoogu idaafeeyo insha Allahu tacaala wixii uga muuqanaya. Kadibna dhowr tawsiyo oo mawduuca ku saabsan baynu insha Allahu tacaala isla wadaagayna. Ku fogaan maayo mawaadiic balballaadhan oo hadda cilmiya oo hadda ku saabsan tawaasul alijtimaaci muxuu yahay iyo qaybihiisa iyo muqadimaadka la midka ah, waktiga iyo qiimihiisa, cibaadadii iyo salaadii iyo ilaa ilaaliya mawaadiicda la xidhiidha. Ma doonayno insha Allahu tacaala inaynu ku fogaano. Akaadimiyiin baa leeyahay, aqoon-yahana si akaademiyo cilmiya ayuun baynu insha Allahu tacaala u qodobaynayna biidn illaahi caza wajal. Markaynu qeexno wasaa'il atawaasul alijtimaaci.
Markaynu soo koobno, waxay tahay waa system network ah oo waxa weeye qofku intuu page ka samaysto ama meel ka samaysto, mowqic ka samaysto, dabeedna barnaamijkaasi ama brogaraamkaasi uu u fududaynayo inuu ku xidho waxa weeye shabakad bulsho ah, welibana laga yaabo in si gaara loogu sii xidho daday isku wax danaynayaan, isku hiwaayo yihiin, wax wada xiisaynayaan. Hadduu dee wacdiyada iyo waxaa xiisaynayana, markuu gale xoogaa daawado, waxaa loo soo dhigayaa guruubadeeda iyo barnaamijteeda. Hadduu heesaha iyo meelaha ku xidhan yahayna, kuwaasunbaa waxa weeye hor imanaya. Hadduu sportiska ku xidhan yahayna, bahdeeda iyo dadkeeda lagu xidhayaa. Dabeedna qofku mujtamacaas ayuu ka mid noqonayaa iftiraadiga ah ee aan xaqiiqiga ahayn, ee caalamul khayaalka ama iftiraadiga ah. Isticmaalka la isticmaalayo oo aynu garanayno sida uu u badan yahay, oo bulshadeennuna kaalin xoog leh ay ka qaadatay, oo aa og tihiin waddankeenna Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa, marka Africa iyo Asia meelo badan loo eego, waddan aada uga horeeya isticmaalka internetka, hadday tahay sicirkiisoo jaban, hadday tahay xawaarihiisoo aada u fiican. Jabuuti iyo Etoobiya inoogu dhow, dowladaha jaarkaynala ah. Qofku markuu tago, waxa weeye sicirkiisa iyo xawaarihiisaba, waxa weeye qofku waa dareemaya waddankii Soomaaliyeed waxa uu ku haystay ayuu tabaya. Taasi waxay keenaysaa mar hadduu jaban yahay, wax badanna la sahlay oo la fududeeyey, in isticmaalkiisu uu bato oo dad badani ay ku xidhmaan oo bulshada qaybaheeda kala duwana. Salbiyaadka waxaa ka mid ah ihmaal ashacaa'ir altacabudiya, in laga gaabiyo ama la ihmaaliyo ama la dayaco ama wakhtigeeda laga saaro shacaa'irtii waaweyneyd ee cibaadada ahaa, oo salaadu ay kow ka tahay, iyadoo qofku uu aada ugu mashquulsan yahay waxa weeye social mediaha, ama wax daawanayo ama wax commenti ha ka bixinayo ama dooda ha ku jiro iyo wixii la mida, ayaa laga yaabaa salaadii inay ku dhaafto oo uu kaga mashquulo, jamacii uu ka hadho. Taana markuu gaadho, waxaa laga yaabaa marka dambe inuu salaadiiba sidaa ku daayo. Dhowr sano ka hor siduu xaalku ahaa iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Maanta la yaabi maysid masjidka agtiisa inaad ku aragto tobaneeyo dhalinyaro ah oo aan salaadda u soo kacay, iyadoo ummaddii salaadda ay tukanayso, oo mid waliba mobilkiisa uu ku foogan yahay, ummaddiina ay tukanayso, shaaricana uu fadhiyo oo uu ku mashquulsan yahay baraha bulshada uu ku mashquulsan yahay. Waxaa la mida shacaa'irta la dayacay ee isbedeshay xijaabkii. Aynu dareemayna maalinba maalinta ka dambaysa fashion iyo xijaabna ha ka tegin, xaragana ha ka tegin, ilaa marka dambe xijaabkii sidii loo khafiifinayey waxa weeye dad badani ka xubsiibteen, iyagoo diintii wax ka yaqaana, isu haysta inay dad wanaagsan yihiin, haddana caalamka ay dhex galeen awgeed wax badan khafiifiye xijaabkoodii iyo shacairtii islaamka. Qodobka labaad, waxay fududaysay calaaqaad aan wanaagsanayn oo labada jinsi, lab iyo dhadig, dhex maraya. Xilliyadii hore aan waxaan la aqoon gabadh waddada iska maraysa in lala hadlo ama la telefoonkaaga keen, aad bay u adkay. Laakiin inta page-ka laga eegto, xaggaad joogtaa? Boosaaso. Ha, ana Boosaasaan joogaa. Dabeedna halkaas wixii la doono lagu wada hadlo, aad bay wax u fududaysa. Waxay sahashay oo fududaysay xidhiidho. Waa laga yaabaa xidhiidhada qaar inay wanaag ku dambeeyaan oo guur ku dambeeyaan, laakiin sidaa muctaadka aynu barannay waxa weeye wixii ciyaarana Facebook baa lala aadaa iyo madadaalo ah iyo wakhti lumisa. Markay dhab noqotona ninku waaqica xaqiiqa ah buu wax ka baadhaa. Guur hadday soo istaagto, 100 baa laga yaabaa inuu kala sheekaysanayo Facebooka, laakiin go'aankiisu maaha inuu ka guursado, kuma qanacsana, waaqicuu ku qanacsan yahi. Calaaqaadkaasina Iyaduna waxay keeneen fasaad badan iyo dhib badan bay keeneen, kusii fogaan maayo, waa la wada dareemaya. Waxaa iska sahlanaanaysa marka la isa salaamo, labada kelmadood ee ku xigta "waan kaa helaya", "waan ku jecela" in layska bilaabo automatic. Dabadeedna marka laba saddex calaaqadoodoo noocaasa la sameeyo, qofka ay afka ka saaran tahay tii uu salaamoba waa kuu dhimanaya inuu iska yidhaahdo, halkii ugu dambaysay in waxa weeye gaadhsiiyo. Waxaa ka mid ah wasaa'isha tawaasul ijtimaaci waxyaabaha ay keentaan wanaagsanayn alcuzlatu can almujtamac wa dacfu alqudrati cala altafaaculi maca almujtamac. Waxyaabaha keenta waxaa ka mid ah qofku hadduu idmaan ku sameeyo, joogteeyo, wakhti badanna uu geliyo, inuu caalamka khiyaaliga ah uu iskaga noolaado, caalamkii xaqiiqiga ahaana uu ka dhex baxo, bal uu dhibsanayo tafaaculkii caadiga ahaa ee bulshada uu dhex gelayay iyo mahaaraadkii tawaasulkee abiiciga ahaa inuu ka dhex baxayo. Dabadeedna uu jeclaysanaya inuu tacbiirkiisu uu qoraal noqdo ama kelmad yaroo codo uu duubayo, laakiin si layfoo toosa dadkii inuu la hadlo naftiisu aanay jeclaysanayn oo uu keliyoobayo, bulshadana uu ka dhex baxayo. Waxaa ka mid ah qodobka afraad khilaafka bulshadeed inuu kobcinayo, baalbaal, afkaar, xisbiyo, ama siyaasadeed ha noqoto ama diimeed ha noqoto. Kala qaybsanaanta bulshadana waa meel waxa weeye u nugul in la muujiyo oo la buunbuuniyo, oo waxa weeye qofku uu arkayo khilaafaadka kala duwan ee bulshada dhex yaalla lagu soo muujinayo ama lagu hurinayo oo colaado iyo wixii la mida lagu taajiijinayo. Qodobka shanaad waxaa ka mida takaaliifta iyo kharashka inuu badinayo, oo qoyskii marka odaygii iyo islaantii iyo wiilashii iyo gabdhihii 10 qof ay isticmaalayaan, ee mid waliba yoomkii u baahan yahay dhaatada $1 in loogu shubo ama barnaamij uu samaysanayo bishii lacag lagaga qaadayo, waa miisaaniyad iyaduna soo korodhay oo aan daruuri ahayn oo waxa weeye qoyskii waxa weeye ka baxaysa. Waxaa ka mida dacfu alhuwiyati alislaamiya waistibdaaliha bilcawlama. Waxa weeye in la daciifiyey shakhsiyaddii iyo huwiyaddii iyo jiritaankii shakhsiyadda iyo dhaqanka iyo qiyamka islaamka inay hoos u dhacday oo lagu bedeshay tan caalamiga ah ama cawlamada waxa weeye lagu bedeshay, oo la doonaya wiilka halkan jooga iyo ka Baraasil jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka Dawxa iyo Kuweyt jooga inay isku wada dhaqan noqdaan, iyagoo waxa loo sii maraya ay tahay wasaa'il atawaasul alijtimaaci. Waxaa ka mid ah macluumaad khaldan oo aada ugu baahsan baraha bulshada oo dadku ay qaadanayaan, axaadiis beena oo nabiga lagu been abuuranaya calayhi salaatu wasalaam, afkaar iyo caqaa'id khaldan oo la faafinayo, iyo waxyaabo badan oo macluumaad oo khaldan oo kala duwan oo xitaa caafimaad leh, oo mid waliba wuxuu doono uu iskaga hadlayo, oo dadka aan wax kala soocayn ee aan aqoonta lahayn ay iska qaadanayaan, iyagoo u malaynaya qof kastoo shaashada ka soo baxa inuu yahay qof lagu kalsoon yahay ama aqoon-yahan inuu yahay iyo wixii la mida. Taana dhibaatooyin badan baa ka dhalanaya. Waxaa ka mid ah wakhtigu in la lumiyo, oo wasaa'il tawaasul alijtimaaci waxyaabahay cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah qofka inay soo jiidanayso. Waa aragteen marka aad u qasadaba kilib aad baadho oo kilibkii aad doonaysa aad daawato, waxaa la yidhi madaxweynihii baa maanta khudbad cajiiba halkaa ka jeediyey, howlo adag buu kaga hadlay baa la yidhi, waa la daneeyo, waa la galay. Markuu sidaa khudbaddu u dhammaato, waxyaabo la mid oo aad xiisaynayso oo mawduucii aad doonaysa ka mida buu kuusii dabadhigaya. Dabeedna siduu kilibba kilib ugu dhiibayo ayuu qofku wakhtigiisii ka lumaya. Jadbi buu leeyahay, soo jiidashuu leeyahay. Cilmi baadhisyo badan baa loo galay sidii qofku wakhti badan ugu qaadan lahaa wasaa'il atawaasul alijtimaaci. Wakhtiga malaayiintu ay ku bixinaysana lacag baa laga samaynaya oo dad baa lacag ka samaynaya. Adiguna dee waxa weeye wixii dee laga soo shaqeeyey unbaad fulinaysaa oo waxa weeye kugu dhaqangelaya.
Qodobka sagaalaad, alinxiraafaat alfikriya. Aaaarta ka dhalatay waxaa ka mid ah dad badan in la bedelay. Oo ogtihiin, dad badan baa aad ku arkaysaa oo Soomaaliya oo kiristaan qaatay, qaar aan diinba aaminsanayn oo mulxidiina, kuwo shiicoobay oo raafido noqday, kuwo waxa weeye afkaar khaldan iyo ama liberaali ha noqoto ama calmaani ha noqoto ama afkaarahan khaldan ee hadaamkaa waxa weeye aaminay oo ka qaatay baraha bulshada ayaa iyaduna aad u badan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha salbiga ah xishoodkii oo la dilay. Tusaalena waxaa inoogu filan TikTok iyo waxa uu soo kordhiyey in hooyooyinkii iyo gabdhihii waxa weeye iyo dee wiilashiiba dhaqan xumo badan in lagu dhiiraday oo dee berigii hore dadku ay ka xishoonayeen. Welibana waxaa wax laga xumaada ah dad marka mujtamaca dhexdiisa la eego akhlaaq wanaagsan, gabadh la leeyahay kuliyadda shareecada dhigataa, si fiican bay u niqaaban tahay, ayaa waxa weeye lagu leeyahay haliyey bay ka tahay TikToka ka tahay. Dhakhtar baan maalin soo booqday, xaaskayga ila socotay. Markaa gabadhaanu garanaynay oo waxa weeye hosbitaalka iyaduna joogtay baa markaan soo galay, ilaa Sheekh Xasan baa soo gelaya, qof baan ku soo booqanayna ehela, ayay gidaarka madaxa saartay, gidaarkay jiri gaadhay, way niqaabanta. Marka anna waxaan u qaatay dee mutashadidad, si fiican bay u xijaaban tahay, way niqaaban tahay. Haddana maca daalik gelitaankan qolkii soo galay hooyadaasi ay ku jirtay, xaggaa gidaarkay usii jeeday. Intaan islaanta salaamayeyba iyadoo niqaaban bay gidaarka usii jeeday, koonaha isku duuduubaysa. Markaan ka soo baxay bay xaajiyaddu igu tidhi, gabadhaas waxa weeye sida aad u arkayso fideoyadeeda iyadoo xijaabkii dhigatay oo ciyaaro badan samaynaysa ayay ka buuxdaa TikTok oo page caana bay ku leedahay, page caana bay ku leedahay. Waa infisaam fi shakhsiya. Waxa weeye waaqican xaqiiqiga ana kaadh bay sidataa, inan akhlaaq wanaagsan, xijaaban, maasha Allah, rag badan baa hunguraynaya. TikToka marka la galana caalamkanay ku jirtaa oo dadka kuwa ugu ciyaala suuqsan ayay waxa weeye tahay. Waa fasaadka uu keenay. Waxaa ka mid ah inuu samaynayo takwiinu qiyamin jadiida, dhaqanno cuncusub, dhaqanno iyo qiyam iyo mabaadi cusub inuu keenayo bulshada dhexdeeda, inuu ku keenayo qoyska dhexdiisa, inuu ku keenayo calaa mustawa afraad intaba, oo isbedel badan uu keenayo. Qoyskoo kale markaynu eegno, waxaynu arkaynaa qofka aadka u dhex galaa inuu ka mashquulayo qoyska, qolkiisuu gelaya, halkaasuu ku mashquulsan yahay, xaafaddii la shaqayn maayo, la cuntayn maayo, la sheekaysan maayo. Bal waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo albaabkaa la iisoo dhigo, yaa la iisoo gelin. Khusuusiyaad badan iyo gaarnimo badan buu danaynayaa. Wuxuu ka dhex baxayaa qoyskii ayuu ka dhex baxaya. Wuxuu jeclaysanayaa waktigii uu faamiliga la qaadan lahaa, labada waalid, walaaladii, wiilal iyo gabdho, xaaskiisa ama gabadhu ninkeeda ay la qaadan lahayd, waxaa laga doorbidayaa in lala qaato dad kale oo caalamka iftiraadiga ku jira ayaa looga xiiso badan yahay oo wakhtigaas badankiisa lala qaadanaya. Waxaa ka mid ah ihmaalu lmawaaciid alyawmiya. Qofku ama dhalinyaro ha noqdo ama ha weynaado, ballan buu leeyahy. Jaamacadda saacadda aad soo gelaysaa waa ballan jaamacadda aad la gashay. Inuu qofku yidhaahdo maanta meel fiican baa hawlihii i marayaane, waan ka dhacaya jaamacaddii, aadi maayo, iskuulkii aadi maayo. Ilmihii yaraa yatacallal biayi xuja, madax xanuun baan saaka la soo toos, waxba arki maayo, waan dawaqsana. Si uu waxa weeye markuu xoogaa isnaba 10 daqiiqo hawlihiisa baraha bulshada uu isaga galo oo qolkiisa inta uu galo mobilkiisa uu la soo baxo oo wixii sugaya waxbarasho ahaa ama shaqo ahaa iyo wixii la mida ee mustaqbalkiisa ahaa uu dayacayo, si uu wakhti badan arrimaha bulshada ugu helo. Waxaa ka mid ah inuu ka fogaanayo waxa weeye munaasabaadka qoysasku ay leeyihiin. Way dhacdaa in xitaa arooskii faamiligiisu ay lahaayeen inuu ka baaqdo.
Isagoo waxyaaba uu xiisaynayo uga hadhaya. Haddii la yidhaahdana wuxuu odhanayaa aroosku wakhti badan buu qaadanaya, waa lagu saamalaylayaa, wakhtigaygaan ka faa'iidaysanaya, casharaan muraajacaynaya, waxbaan mutaalacaynaya. Xaqiiqaduna ay tahay inuu wakhti fiican iyo jaanis fiican uu u helayo baraha bulshada iyo wixii uu doonayay. Qodobka 14aad wuxuu idmaan ku samaynayaa waxyaaba aan wanaagsanayn, hadday tahay heesihii inuu barto, muusikadii iyo waxyaabo Ilaah iyo rasuulkiisu ay diideen ayuu caado ka dhiganaya, dadkeedu ku xidhmaya, dabeedna idmaan buu ku samaynaya. Qodobka ugu dambeeya salbiyaadka inta anigu aan soo khulaaseeyey waa altaqliid waitibaacu lmawda, in waxa weeye lagaga dayanayo caalamka. Waxa weeye waxaan fashionka la yidhaahdo oo gabadhii stylekii dumarku u labisanayeen soo qaadanayso, gaalo laga soo qaadanayo, wiilku qaabku u labisanayo, qaabkuu timaha u jaranayo, qaabku u nool yahay, ilaa ay gaadhay qaabka wax loo cunayo, nolosha majaalaadkeeda kala duwan in laga soo qaadanayo caalamka hadda qudwada noqday ee naga awooda badan, athaqaafatu alghaaliba, thaqaafadaas inoo awood sheegatay dad badani waxa weeye ay waxa weeye ku mashquuleen. 15-kaa qodob ma la hayaa mise lama hayo? Waa jiraan soo ma? Cid wax ku daraysaa ma jirtaa? Alaathaar alijaabiya saynu tilmaannay, wax waliba dee faa'iido waa leeyihiin. Faa'iidada waxaa ka mid ah aliطilaac biakhbaari ilbaled, magaaladaada, dalkaaga waxa ka socda inaad la socoto, waxa ka dhacaya qofku inuu la socdo oo asxaabtiisu ay soo dhigayaan wax khuseeya ehelkiisa, degaankiisa, dowladda uu ku nool yahay, maamul goboleedka, inuu akhbaartiisa la soconayo, si fudud uu la soconayo. Waxaa ka mid ah wax cusub inuu ka faa'iidaysanayo oo majaalaadka nolosha kala duwan ka mid ah, inuu ka samaynayo cilmi baadhis, xoga inuu ka helayo, uu sii baari karo, adigu macluumaad inuu ka heli karo, noocay doontaba ha noqoto. Waxaa ka mid ah altacbiir can aaraa'ih, inuu aaraadiisa cabiri karo oo qofku bejkiisa uu ku soo dhigaya: aniga waxay ila tahay khudbaddii uu jeediyey wasiir hebel inaanay saxahay, aniga waxay ila tahay shiikhii maanta halkaa ka hadlay hadalkiisu sax ma ahayn. Waxa weeye bulshada wixii dhex yaallay ee mawaaqif ee kala duwan inuu ra'yigiisa si cad ay u fududahay inuu uga dhiibto. Waa laga yaabaa si xaqiiqiya haddii mikrofoonka loo dhiibo inaanu ku dhicin, laakiin social media waa ka dhiibanaya, qol madow hoostii ayuu u qaadanaya, dabeedna wuxuu doon u qoraya, laakiin ka dari mayso, shakhsiyad buu yeelanaya cabiri karta ra'yigiisa. Waxaa ka mid ah in lagu ganacsado, oo hadda waa aragtay dhalinyaro badan baa ganacsi ka sameeyey, maxalka uu furo ama badeecadda uu hayo ayuu ku xayeysiinayaa, waxyaaba uu u baahan yahay buu oo la xayeysiinayo ayuu ka soo gadanaya, oo si dhib yar intuu suuqa geli lahaa si fudud uu uga adeeganayo, isagoo wax iibinaya ama wax soo iibsanaya. Oo hadda la leeyahay caalamka soo socda waxa weeye wuxuu isaga badnaan doonaa ganacsigu 60% ama 65 waxaa lagu kala iibsan doonaa sanawaadka soo socda electronic baa lagu kala iibsanaya, oo haddana bilaabmay. Waxaa ka mid ah qodobada qodobka shanaad inay fududaatay la wada xidhiidho, oo maanta faamligaagu hadduu ballaadho oo 10 walaala ah iyo wiilal iyo gabdho iyo waalidiintoodii, oo mid waliba guri yeeshay, mid waliba dunida daafihiisa uu degan yahay, mid walba intaad telefoon u qaadan lahayd 100 qof, hal gurub intaad u samayso, salaamu calaykum, waa nabad qabaa, mid waliba hadduu soo yidhaahda sikino, halkaas waxaa weeye kharashkana uu ku yaraanayo oo si fudud loo wada xidhiidhayo, xogtana loo kala helayo. Iijaabiyaadka waxaa ka mida baraarug, wacyi diiniya iyo mid siyaasiya iyo mid iqtisaadiya iyo mid sixiya, intaba qofku inuu helayo, oo digniino caafimaad baa laga yaabaa inuu helo. Dadka qaar dee macluumaadka diiniga aba in badan oo ka mid a halkaasay ka qaataan oo ay ku taxan yihiin. Oo markaan hadda meelaha maro dad badan baa kugu soo baxaya odhanaya bejkaagaan ku taxana, masaladaasaan kaa faa'iidaysta. Dabeedna intaasoo bej buu ku taxan yahay, mar walba waxbaa u soo dhacaya ama YouTube-ka ama Facebooka, dabeedna marba masaluu faa'iidaysanaya, clip yar buu dhegaysanaya, Macluumaad badan oo diiniya ayuu ka faa'iidaysanayaa iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa ka mid ah iijaabiyaadka waa fursatun litacziizi daat, qofku daatadiisa inuu xoojiyo, shakhsiyadiisa inuu meel u yeelo. Dad badan baana awoodin daatadooda inay ka cabiraan, laakiin baraha bulshadu waxay kugu khasbaysaa markaad samaysanayso magacaago saddexan, xaaladaada bulsho, ma lab baa tahay mise dhadig baa tahay, da'daadu waa intee, maxaa taqaanaa. Dabeedna qofku wuxuu odhanayaa jaamici baan ah, waxaasaan daneeyaa, shakhsiyaddaydu waa sidaas, lab baan ahay. Waxyaabahaasoo dhanina waxay ka cabirayaan qofka daatadiisa inuu si fiican tacbiir uga sameeyo. Wuxuu faa'iideeyey waxa weeye, sidaa aynu sheegnay, qofku inuu ka helayo macluumaad badan oo dhinacyo badan iyo majaalaad badan taabanaya, oo markuu u baahdo si fudud waxa weeye uu helayo, ama dad uu doonayo oo mashaahiira oo caana oo isleeyahay waxbaad ka faa'iidaysanaysaa, inuu si fudud shakhsiyaddooda u gaadho ama bayjajkooda uu u gaadho oo macluumaad waxa weeye si gaaro uga faa'iidaysto. Iyaduna waxyaabaha laga faa'iiday. Fawaa'iddaas toddobada ah waynu ka faa'iidaysan karnaa. Ciddii wax ku daraysana insha Allahu tacaala daqiiqad, 2 daqiiqo, ama da isagu tijaabiyey. Tii hore waxay iska ahayd man satara musliman satarahu Allahu fi dunya, oo qofku dee dhib ka soo maray waxaa laga yaaba inay ku adkaata inuu sheego, laakiin hadda waa lagu dhiiranayaa baan filaya faa'iido qofku uu ka faa'iiday ama uga muuqatay inuu waxa weeye sheego. Walow mawduuca markaynu ka hadlayno mar walba aynu baraarujinayno iijaabiyaadka iyo salbiyaadka, inay salbiyaadku badan yihiin oo inta badan sida xun loo isticmaalayo, saameyn xunna inta badan inagu keenayo. Laakiin yaa inoo sheegaya faa'iido wanaagsan oo isleeyahay baraha bulshada waad ka heshay? Allah ku barakeeyo. Kolley dhinac bay sheegtay, laakiin gabdhaha marka la eego dee waxyaabo badan oo kale waa laga yaabaa in dhinaca qaar inay qoyska dumisaba oo shakigaa hadda shiiku ka warramayey. Dhinaca kalena waxaa suuragala qoyskii inay hagaajisaba, oo gabadha intay gasho bara bulshe, gabdho kaloo dee maasha Allah chef ah oo kuuga ay cunto special ka barato, odayga cunto fiican u samayso, odayguna kusii jeclaado. Sooma dhacdo? Waa dhacda oo maalin walba cunto cusub odayga guriga ugu imanayo. Ee xaggaad ka baratay kanna? Waxaan ka bartay heblo YouTube-ka ama Facebook iyo wixii lamida. Way badan yihiin. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan kaga baxayaa oo kusoo gabagabaynayaa dhowr tawsiyo oo aan isleeyahay insha Allahu tacaala waa muhim. Dabcan asbaab baa jirta keenaysa dadku inay badsadaan baraha bulshada inay galaan. Waxaa ka mid ah waktiga la hayo iyo bataalada iyo jaaniska qofku uu haysto, camal la'aanta haysata, waktiga faraaqadoo kale waa mid keenaysa qofku inuu isku dhaafiyo waktiga oo baraha bulshada u galo. Dadka mashquulsan waa aragteen, wakti uma helaan. Qof baad weydiinaysaa, wuxuu le weliga Facebook ma gelin, mana isticmaalin, waayo waktiba uma hayo. YouTube-ka inaanu haleelin baa laga yaabaa, wuxuu ku mashquulsan yahay hawlihiisii kale. Waa kolley dadka guulaystay waxay doonaan baa ku guulaystaan. Waxaa ka mid ah asbaabta qofku inuu u gelayo inuu sameeyo asxaab iyo xidhiidho iyo calaaqaad iyo tacaaruf iyo wixii la mida. Waxaa ka mida albaxth can almacluumaat, aqoon inuu baarayo noocay tahayba saynu sheegnay. Waxaa ka mida marketing iyo taswiiq iyo wixii la mida inuu qofku pages u samaysanayo ama uu u gelayo. Waxaa ka mida alhuruub min almashaakil alusariya. Odagii labadiis qabay sheekadii baa isugu bixi weyday, mid waliba qol buu gelaya, wuxuu gelayaa baraha bulshada, halkaas waqtigiisa ku qaadanaya oo uu ku nafisaya. Alhuruub min almashaakil. Haddii bahalkaa laga xidhi lahaa waa isku khasbanaan lahaayeen ama inay qacanta isu qaadaan oo burta iska aslaan ama ay heshiiyaan. Nin baa wuxuu ihi labadaydii islaamood baan isaga taag waayey. Maalin walba suuqa markay mid waliba salladda sii sidato bay ta kale jidka u gashaa, suuqa lagu kala jiidaa. Hawsha baa igu adkaatay buu labadiiba intaan soo fuula, maanta hawl baynu meel u leenahay. Baa wuxuu intaan baadiye geeya meel cidlo ah baan kaga imi buuri, anoo isla da ha isku baxsadaan bal maanta iska soo go'aan. Wuxuu iyagoo saaxiiba baan u imiyo geed intay hoos fadhiistaan si fiican u sheekaysanayo qoslaya. Marka waa meel lagaga baxsado mashaakilka lagaga baxsado. Waxyaabaha la yaab kale waxaad arkaysaa Sacuudigan aad ugu arki jiray. Inagu dee waddan iska xidhxidhan baynu nahay, meelo loo dalxiisaya ma lihin. Sacuudigoo kale dee xadiiqooyin baa jira caam oo cagaaran oo faamiliyadu yimaadaan oo falaas iyo xalawiyaanta lasoo samaysto la isugu yimaado. Khamiis iyo jimca fasax la haystaa, jimcahana waa la iska cibaadaystaa, khamiistaa la baxaa. Isbuuca inta kale odayguna waxbuu dhigaa ama dowladdu u shaqeeyaa, islaantuna waa shaqaysa, labaduba waa shaqeeya, laysma arko. Dabeedna waxaa loo soo baxay khamiista in wakti la isla qaato. Casarkaa la imanaya, 10-ka habeenimaa laga kacaya. Waxaan indhahayga ku arkay, indhahayga waxaan ku arkay, anaguna dee arday baanu hayno, xasaskaa nala joogay, waanu iman jirnay jimcayaasha iyo waxa weeye oday iyo islaan ciyaalkiina ku sii daaya meelaha lagu ciyaaro. Geed weyn ayuu isna dhinaca midig uga sii jeeda, iyana dhinaca bidix, mid waliba laabsalaax bahal waxa weeye ay baadiyo wax la mida ayuu saa ugu mashquulsan yahay. Waxayna isugu yimaadeen meesha u yimaadeen inay wakti isla qaataan, laakiin waktiga waxay la qaadanayaan barihii bulshaday la qaadanayaan. Tawsiyaadkaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tawsiyaadka waxaa kow ka ah, aqoon-yahan baynu wadanahay dhammaanteen, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyaro iyo waayeelba, inaynu ku wacyigelinno in sida si positive oo wanaagsan inay u isticmaalaan waxa weeye social mediaha, oo ay ka digtoonaadaan saamaynta xun iyo khataraha uu leeyahay looga digo. Wacyigelintaasna heer school, mid jaamacadeed, meelaha caamka la isugu imanayo, khutab uljumca iyo meelaha la midka ah, wacyigelin ballaadhan oo baahsan in la sameeyo insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, markaynu isticmaalayno, dadku inay sameeyaan ahdaaf ay u gelayaan social media. Ujeeddada uu u gelaya waa maxay? Haddii ay tahay inuu war la socdo iyo waaqac iyo wixii la mida, wakhtiga inuu xadido. Hadduu khayr iyo wanaag uu isticmaalayo, iyadu waa open, uu cilmi baadhis iyo aqoon iyo duruus iyo macluumaad uu baadhaya ay tahay, iyadu dee khayr buu ku jiraa, waa iska badsanaya. Laakiin haddii ay tahay madadaalo ama ay tahay wixii la mida ee wakhti lumisa, inuu wakhti u xadido. Welibana maanta mushkilad kasta oo jirta xal baa loo helay, oo dadka qaar waxaan arkay waxay sameeyaan barnaamij bay soo dejisanayaan YouTube-ka, markuu daawado saacad 2 saacadood uu iska xidhaya. Waxaa la odhanaya wakhtigii aad ugu tala gashay barnaamijka kaa xidhayaba ya mobeelkaaba iskale. Marka waxa weeye waxyaabaha noocaas oo dhan in laga faa'iidaysto oo la iska xakameeyo, waayo dee adduun iyo aakhiraba waa lagu seegaya haddii badweyntaa la dhex galo. Waxaa ka mid a talooyinka aynu insha Allahu tacaala isla wadaagayno, qofku inuu u samaysto kolleyba haddaanu ka dhex baxayn gurubyo wanaagsan oo khayrka ka wada shaqeeya, yatacaawanuuna cala albiri waltaqwa, addifaac can iddiin, diinta inay difaacaan, macluumaad inay kala qaataan, wax wada muraajaceeyaan, kutubta isdhaafsadaan iyo wixii la mida. Guruubbo wanaagsan iyo saaxiibo wanaagsan qofku inuu ka sameeyo oo xagga khayrka iyo wanaagga u jiidaya, iyaduna waa muhim. Waxaa ka mida tajaaribta guulaysatay inuu ka faa'iidaysto. Dad guulaystay majaalaadka nolosha kala duwan ayuu arkaya oo noloshoodii ka sheekaynaya, inuu tajaaribta ka faa'iidaysto, noloshiisa ku dabaqo. Qodobka ugu dambeeya, in wakhtiga la ilaaliyo oo qiimihiisa la garto, iyaduna waa wasiya si gaara insha Allahu tacaala aynu u xoojinayno. Waxaana taa ka sii muhiimsan cibaadada iyo shacairta Islaamka in la ilaaliyo, oo salaadu ay kow ka tahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sidaa u dhegaysateen aynu u kala faa'iidaysanay. Jazaakum Allahu khayra. Inta dambana idinkaan idin siinaya ama mas-uuliyiinta ama ardayda insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.